Gabdhaha qaar waxaa jira markay guryahooda joogaan isa sawira. Waxay ka rabaan aniga waa garan waaye. Ama naag la qaba ha ahaato oo hooyo ah, ama gabar ha ahaato, gurigeeda iyadoo joogta bahalkan sawirkoona lagu salliday yaa laga qaadayaa. Isawir bay leedahay ayadoo dirac keliya gashan. Waxay leedahay sawirradan mobaylkay iigu jiraan, cidna ma arkayso, meelay ka baxeen kaalay sheeg. Sawirradii mobaylka ugu jiray iyadoon ogeyn unbaa gabar kaloo ay saaxiibihiin ama islaan soo booqatay mobaylka keena waa ku hadlaa keentira arkaysa, way ka sii tuuranaysaa. Berri ka maalin waa la soo wacayaa, walaaye kaas adiga ma leedahay? Haa, waa kaa haynaa, waa sii daynaynaa, haddii kale waa kaas. Xaggee joogtaa? Meeshaas. Walaalo waa ku tuugayaa, ha iga faafinin. Ila ninkeedii baa arkaaya sawirkii iyadoo qaawan. Yaa sawirkaa wiilasha siiyey? Ninka iyada u hanjabaya wuxuu leeyahay intaan ninkaaga u soo diro ama walaalkaa u soo diraan lee saaxiiba ila ahayd mudda ila tumanaysa. Marka waxaa yaab leh, maxaad isu sawiraysaa horta? Sawirka maxaa isaga qaada? Iska badaa. Ma dhici karto intaad isa sawirto aad haysato uu kayd kuu ahaado, suuragal ma aha. Waxaa kaloo iyadana halis ah, hooyooyin badan waxaa sawiray ilmahoodii, gabadho badanna waxaa sawiray ilmo. Wiil yaroo guriga joogo oo 8 jira yaa mobaylkaaga qaadaya adoo jikada ku jira oo tima qaawan yuu maanta dhan ku sawiraya. Markuu ku sawirana waa sii tuurtuuraya. Ilmihii caadi maa, si hadda moodiin maaha, 19 meel uu kala diraya. Hadhow baa marka islaamku soo wacaysaa, waxay ku leedahay muxuu ahaa sawir baa way arkaysaa in laga tuuray, weliba adiga kuu soo alla macallinkaygayaa sawir loo diray maanta anoo qaawan. Macallinow ani ma ogeyn, wiilkaygaa soo tuuray, iska tirtir. Bal ceebta taalla, dad badan baa hawshaa sheegaya inay dhacday. Marka gabdhaha iyo waxaa laga rabaa hooyooyinka, war wakhtiga lagu jira caadi ma ahee, is ilaaliya. Wiilasha qaar baa gabdhaha intay marti qaadaan bay guryo ku marti qaadaan, markaasay kaamarooyin ku rakibteen. Bahashan maxaa la yidhaha, kaamaradan guryaha jidadka lagu xiro, CC mayaa la yidhaahdaa, baa waxaa lagu xiray qolal iyo musqulo iyo meelaha lagu xiray. Gabadhii gurigay joogtaa, musqulaan u baahnay, musqusha gal, CC-giyaa ku jira. Mar alla markay gashaa kombyuutarka la shidanaya, weliba waa laga duubaya. Marka waxaan wakhtiga aynu joognaa, shiikhaa noogu bilaabay, adduunyadii hore lama joogo, dib in loo fikiro si kale loo ayaa la rabaa. Waagii hore lama joogo hadda. Waxaan maraynaa in wax walba ay yihiin wax la kala bedelay. Marka gabdhaha ha is ilaaliyaan. Waan ka xumahay rag badanna lama joogaan. Darsigu maanta raggu aad u anfici lahaa. Gabdhuhu waxay rabaan in loo naxariisto markay yar yihiin laga bilaabo ilaa markii la guursado, ilaa markay wax dhalaan, ilaa markay hooyo noqdaan. Waxyaabaha aniga hadda caatifada igu kiciyey waxaa la mid ah intaan meeshaan fadhiyey, aniga hooyaday wax badanay isoo gelisay, waxaan geliyeyna ilaa hadda ma hayo. Ilama noola, isku meel ma joogno, waxba uma taro. Xaqiiqatan mararka qaar waxaan is idhaahdaa amaad darteed naar ku gashaa, le'anno waayahana kala fogeeyey. Waxba uma qabto, uma sheekeeyo, isma aragno, wax uma taro, xoolama siiyo, waxaan u qabtaba ma leh. Waxay igelisayna wax la qiyaasi karo ma aha. Waa laga yaabaa inaan telefoon kula hadlo marmar, waxba waxay igelisay telefoon ma gudo, waxaan u samayn karna garan maayo.